Sheeka idinka sheekeynaya yaa naftaada ma istaado qiimee. شو ليه؟ عشان ايش؟ عشان ايش؟ $100 nin xun isiiyey wala 200 wala $1000 xitaa isiiyey, maxay tahay? Waa habadha le ii soo jeed mid taraagla ah aad usoo jeedaysa, hurda la-aan kugu dhacday, stress nafsiyan aad daalan tahay. Leesh rasaaq wallah bas. Beriga sheeka idinka sheekeynaya. Allah, sheekadaas waxa weeyaan filimkeena nolosheeda ma ilaabo intaa yar. Yani alxamdulilah saan ugu faano, alxamdulilah saan ugu faano. Okay, ah, laakiin waa yara xanuun xanuun. Maa idin dhegeysan xaawa noo sheeg. Hay, waan idiin sheegaya sheekada. Waxay ahayd furitaankayga kadib. Aad baan u yarayna, yar baan ahaa. Fa shaqo maan aqoonin, meelaan taga maan aqoonin, waxaan qabta maan aqoonin, wax allaal waxaan garanaya ma jirto. Guri, cunto samee, bas intaan isku haystay. Tam dibaddaan u baxay, laamigii ma garanayo, wadadii ma garanayo, meel la socdo ma garanayo, wax alla waxaan garanaya ma garanayo. Laakiin waxaan rabaa qof adag inaan noqdo. Aniga inan baan isbaranay. Inantaas waxay u shaqeysaa meel reception, dhakhtar bay u shaqeysaa. Okay, deetna xaafadan aan joogo, xaafad yara islaan yara kulul baa joogtay. Waxaa laga yaabaa inay ku tirahdo fadhiga ha fadhiisanaya, dhulka fadhiiso. Fadhigu iga daloosha, meel dhulka fadhiiso. Yani wataqaan islaamihayna, Ilahay khayr ha siiyo. Inantaas baranay, meelaan ka bilaabo nolosha zero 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 ma garanayo, ma garanayo. Family ma joogo, ehelkayga hooyo ilaa naxariista Hargeysa joogtay. Halkaas islaan ayay abaa ii joogtay, isoo korsatay. Islaantaasna umaan tegi karaynin, laino haddaad gurigeeda gashay jahanamaad gashay. Jahanama ma taqaana? Jahanamaad galaysaa gurigeeda. Yani nolol cadaabaa taale. Lacag wax kasta way haystaan, laakiin nolol yar oo cadaabaa taale. Ayuu shay go-aan qaado noloshaada, maxaad sameyn? Hablaan iska barnay internetka. Internetka dad wanaagsan baa ku jira. Markastoon irahda kelmadaas, wallahi alcadiim, dadka markuu Ilaahay kuu sakhirayo, nicknamekaas aanad arkaynin baa dad qof qofka ugu fiican noqonaya. Habli internetka iska baranay, waan saaxiibnay. Noogu kaalay bilan, magaaladan joogay, magaalo kala kaalay. Okay, may ka hor waxaan tagaa xaramka, ducaystaa, Makaan taga, waan ducaystaa. Waxaa jira Maka meel la yirahdo Multazimka. Multazimka markaad joogtid ducada waa mustajaab, markaas ducada waa laga aqbalaya. Magaalada kalean kusoo noqday, Jidda. Inantaas ayaan u tagaa maalintiisaan guriga dadkana ii karaahiyeysan aan gurigooda joogo. Xagaan tegaya? Guriga inanta, shaqada inanta saaxiibkana receptionkas kala fadhiisanaya. Waay, maxaan diidayaa? In halka lay karaahiyeysto. Magaaladana maxaa la geliyey? Cay. Wax laga rabay ma jirto. Ana cayda iska ka jecesha, laakiin de maxay yeelaysaa? Nimcadii bay ka tagtay, maxay bay ka tagtay, sidanay ka tagtay, sidanay ahayd. Kaararkayga waan jajabiya, jam jam waan tuuraa. Kaarkayga waan jabiya, kaar cusub baan la soo baxa. Ducada hooyadayna, alxamdulilah, meeshan ka noolaa ducada hooyaday. Hooyo, aabo uma baahnid, hooyo uma baahnid, walaal uma baahnid, Ilaahay suma haysatid? Haa, bas qof Ilaahay haysta cid uma baahna, bas enough. Almuhim, nin bay arkay airportka meel weyn haysta Sacuudiya, taajir dhaaf taajir. Taajirintan ka sheekeyn halkaas waa another level. Ninkii bay arkay, wiiga helay anigu, laakiin markaa maan arkin. Gurigan kusoo noqda, gurigan aan joogno. Sheekada ma jecel inaan ka sheekay, laakiin waxaan rabaa inan kastoo xaalada ku jirta inay ogaato beri waad ka bixi kartaa, horumar waad sameyn kartaa, laakiin muhiimadana naftaada ku fahantid. Okay, ninkii Sacuudi buu ahaa oo iga helay. Maalin buuna casumay. Casumadda inanta kale iyadha waxay ku tiri kaalay, wayna casumaya. Wuxuu cuntada miisku dalbay halkan ilaa halka hablo. Carabta xagga cuntada waxa weeyaan dad maasha Allah tabaaraka raxmaan yaa aada u kariimiin ah. Ma cidiyo ma xidhna, dad aada u kariimiina weeyaan. Almuhim, waan tegey, cuntadii maan cunin, qofkaasaan eegayay. Sax, duruuf adag way ahaysaa, waan u baahanay lacag iyo de guri iyo gurigan aan joogo. Nusna habeen bay seexdaan, nusna maalin bay. Yani intuu ciriir ka qabo, tiimka habeenkii hurdo subaxii ma hurdayso, tiimka subaxii hurdana habeenkii ma hurdayo. Laazim la iskala mashquuliyo, laazim la iskala mashquuliyo. Wuxuu yidhi wax alaal waxay rabtay inanta waan siinayaa, 100,000 waqtigaa joogay, 100,000 oo riyaal, guri, wax alaal waxay doonaysa waan siinayaa, bas aan guursado. Sir guur, yani guur ma ahayn public ah. Waan fakeray, waxaan cayuushay yaa ku irsaaqa Ilaahay sax. Maanta markaad duruuf, yani anigu daa'iman waxaan ka dhintaa gudahayga inaan duruuf wax u ogolaado. Waataan idinku leeyahay, ha u ogolaanin, naftaada casiis ha ahaato. Macashaan duruufta ku haysa iyo dhibka ku haya ayaad nin ku raacaysaa? No. Marka adigu shakhsiyadaadii meeday? Karaamadaadii meeday? Naftaadii meeday? Adigu yaa tahay? Daa'iman qiimaha naftaada weydii. Adigu horta yaa tahay? Shay mukaram ah oo casiis ah oo Ilaahay dunida ku keenay ma tihid? Suu maxay tahay? Hada risq loo katab lig waad helaysaa, waan kuu sameynaya, ii kaalay. Haa, okay, waan diiday. No baan ma rabo, doonayo.
Inanta iyo saaxiibkan oo waayo already gabadh lasoo furay baa tahay already. Sorry baan ku ori, carmalkaygaasaa kaa karaamad badan baa laga yaabaa oo kaa hanweyn ma ya. Wuu ila soo hadlay, wuxuu ku yiri: "Lista dunya bikheer, weli dunidu kheer bay leedahay, weli dunida dad kheer qabaa yaala. Wax isku meeshaad rabtid tag, waxaad rabtid baan ku fangaraynaya." May baan kuri, iga raali ahow, ilig bay xanuunay ka sakaraaday habeenka, waan xasuustaa xitaa. No baan ku iri, kaama qaadanaya. Subxaan Allah, makaan ku noqday, xaramkan galay, waan ducaystay, 1000 albaab oo kheer ayuu Ilaahay ii furay, 1000 albaab oo kheer Ilaahay kuu furay. Pointkan ka hadlay wax weyaan, maanta haddaan lacagtaa qaadan lahaa maxaan oran lahaa? Waan isyasi lahaa aniga naftaada. Markaan kule naftaada aamin, waan isyasi lahaa. Maxaan odhan lahaa? Qofka waxaan ku galay cayuusha duruuf teeda adkeed aan ku qaatay. No, wax ku qaadan. Ilaahi subxaana watacaala ka weyn duruufta, Ilaahi subxaana watacaala arsaaqdiisa ka weyn. Waxa eeg, haddaad rabtid waa caadi, qofka waad rabtid, waad ka heshay, xaq baad leedahay, sooma? Waa rabitaan, waan ka helay fikirkiisa, caqliyadiisa, waa qof ii qalma, waa qof inaasiba, qaado. Laakiin ka waran cashaan duruuf, naftaada saad u arkaysaa markaa? Naftaada adiga saad u arkaysaa markaad seexatid? Waad yasaysaa, sax? Waad yasaysaa. Fa hable, please, waan idin jeclahay, hablahaygii baatiin dhammaantiin. Yaan pointka duruuf lagaaga faa'iidaysan, yaan lagaaga faa'iidaysan. Muhiimaddu waxa weeye, markaad seexatid naftaada ma ku faanaysaa mise kuma faanaysid? Naftaadu qiimo ma kula leedahay mise kulama laha? Step step, wallahi alcadiim, wiil bay odhan jiray: "Cayuush, aan lacag kuu soo dira, masruuf." Aan jiray, may hay soo dirin. Haddana nasiib daro waxaan arkaa hablo ku faanaa: "Kaas lacag baan ka qaaday, kaas intaasu ii soo diray." Maaha wax lagu faano. Gormay noqotay wax lagu faano? Gormay noqotay karaamad? Ma aha waxaad ku faantaan shaqadaada, awoodaada. Nin kasta markaa ku rabaya, mid kasta maarta adaa kala dooranaya, kan maraba, kan waan doonaya, adaa kala dooranaya. Standard guard aad noqotid, gabadh nin kasta rabo aad tahay, adaa kala dooranaya. May kan kama helin, may kan uu yaro buuran yahay, may kan bidaar buu leeyahay, may kan doqon doqon buu eg noqotii adigu kala dooran lahayd. Ka pointka duruuftan ka hadlaya, pointka duruufta ah, mar kasta haddaad qofka ka heshay, ku qanacsan tahay fikirkiisa, aragtidiisa, qof kuu qalman yahay, your standard, ku soco saaxiib, ku soco, Ilaah ku barakeeyo. Laakiin duruuf no. Hadda haddaan idin keena cunto aanad rabin, aan kulada cun, aanad jeclayn, saad u cunaysaa, sax? Rabitaanka gudahaaguna waa sidaa. Maxaa tiri? Intee nooga maqnayd Cayuusha? Sana kula jooga xay imtixaanku maqana. Anaa waa idin jeclahay, wallaahi anaa waa idin jeclahay, maal idinkama tegayo. Hablahaygii baa tihiin, horumarkiina waa horumarkaygii, farxaddiina waa farxadaydii. Mid kastoo duruufta ku adag tahay waad ka baxaysaa beri, mid kastoo duruufta u fiican tahay Ilaahay kuu siyaadiyo. Standardka noloshana markaad dhib ku gaadhid baad ka sheekeynaysaa horumarkaad samaysay, waad ka sheekeynaysaa. Waxaad noqonaysaa gabadh nafteedii nolosheeda ku faanta oo jecel qiimahay leedahay. Laakiin haddaad noqotid qof duruufna isu dhigay, kan u raac cashan duruuf, kan u guurso cashan duruuf, kan Ilaahay baa ku arsaaqa fi nihaaya. Oo fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Fi nihaaya risqaagan waxaa tuugaa la yidhi, haddaanad xadin risqan waad heli lahayd, haddaanad xadin risqan waad heli lahayd. Bas kalsoonidaada Ilaaha, yaa rab dheh, yaa rab ilaali, yaa rab inaje, yaa rab inta sharka ah. Wallahi alcadiim, hablo, sheeka qosol kale idiin sheegaya. Hadda qof isbarana, hadda waan ducaysta Ilaahay, maa labaada waa la waayaa, khadka ma soo gelayo, Ilaahay baa iga kaxay, shar buu ahaa. Ka ducayso, ka ducayso, ka ducayso, naftaada qiimaheeda ka ducayso. Ilaahay waad i aragtaa, casiis baad iga dhigtay, kariimad baad iga dhigtay, daahirad baad iga dhigtay. Wixii shar ii wada iyo xumaan iga leexi, wixii kheyr ii rabiyo wanaag welcome. Bas, enough. Cashan kidaan idin leeyahay markasta kelmadda ugu badan, Cayuush, wax barta, hablooy shaqaysta, hablooy guurso, wax dhal, waa wax wanaagsan, laakiin naftaada noqo gabadh nin kasta uu ku hamiyayo. Maxaa tiri? Dumarka isma caawiyaan, karti badanay. Dee wasiiraynu noqon lahayn maanta dumarku is caawiyaan, madaxtooyadaa la geli lahaa, madaxweyne ku-xigeen baa la noqon lahaa. Suga in yar. Dumarku waa col. De maxaynu sameynaa, Faaraxow? Beriga dhawaatay ay dadkii liqayay dalam dalam dumar bay ahaayeen. Bas Dadkii difaacayna niman bay ahaayeen. And subxaan Allah, ma acrif anigu wanaa xasuusanba. Ani waan cafiyey, wallahi waan cafiyey, ani waan cafiyey. Bilcaks, cid xumaan uma hayo, laakiin kolley dadka ciyaalkayga usoo sheergarinay kuwaas un baan ka diq. Yani akiid ciyaalkayga may xoogaa stress bay yara galeen berigaas. Fa warayda waxaan ku maama khalaas, hooyadin ma aaminsa, hooyadin ayuush, hooyadin haa may hooyo adigu khalaas, hooyo hooyo adag de hooyo adag, ani hooyadin miyo waryaareen erey xun afkaaga kamaad odhan. Alxamdulilah, wallahi waan u wada yeedhay, kaalaya, hooyadan ma aaminsantiin? Haa. May taqaanaan? Haa. Arrinkaasa dhacay soo ma? Haa. Midin damqayaa? Haa. Ha damqanina, ha damqanina, beri waad arkaysaan wax kasta indhihiinu shan ah, anaana idin huba. Saasay eeg, may u kalsoon tahay? Haa. Maaba may u kalsoon tahay? Haa. Bas, wallahi waan la fadhiistay. Hooyadin ma ku kalsoontihiin baan kaga bilaabay. Hooyadin ma taqaanaan? Ah, bas, intaas anigana iga badan. Dad hooyadin taqaanaad ku kalsoon tihiin, dadkaasoo dhan iyo idinka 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 bas, waxbay ma yeelayaan ummadaas dabadda. Mi waxaan uga jeedaa pointka ah in dumarku haddaan iyagu wax isyeelaynin maanta, dee waxaa la noqon lahaa, maasha Allah, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland gabadh bay noqon lahayd, madaxtinimo isu soo sharaxi lahaayeen. Of caleyk, masleedihiin waqti waqtiga kamid a dumarku madaxtinimo way gaadhayaan heer inay madaxtinimo isu soo sharaxaan? Masleedihiin? Haa, maya? Masleedihiin? Waqti waqtiyada kamid ah ayaanu arkaynaa dumar madaxtinimo u tartamaya? Ha, may, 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 ha, okay, hada yaro badan heli karaa. Queuega dadka gala waa dumar iyo caruur. Marka inaka dadka raggaba soo saarnee, Faarax maxaad ka rabtaa? Suusuye Faarax hadda iska laalaadin, Faarax miskiin iska laalaadin. Ayana waxaan akhrisanayay wallahi mawduucaas, yani waxaa la yidhi xuuralcaynka waxaa loo abuuray jannada dumarka ku yar. Madaxaas ay xanuunay, laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Sababtay ugu yaryihiin dumarku waa maxay? Naakiraat alcashiir, dumarka xaasleyda ataa u yara noqda, si kastoo ninka ugu soo fiicnaa ima wanaagsanayn. Waa mawduuc kale, laakiin dumarka Ilaahay soo sakhiro, sadaqada hala baxaan, has jeclaadaan. Walaasha adigu jabr alkhaatir wax la yirahdaa jira, jabr alkhaatir. Haddii saaxiibada ay murugaysan ku timaado, dhegeyso, ha ka hadlin oo ha caayin. Haddaad nin fiican heshay, maaha inaad dumarka ka qurux badan tahay, ka fiican tahay. Ilaah baa kugu eegaya, kugu imtixaamaya. Tanna waa imtixaan, taana waa imtixaan. Ta ninka fiican heshana inay kibirto, wallahi aniga ninkayga waxaan ku helay dee qurux hebel. Laa xabiibti, qurux kumaad helin, Ilaah baa ku siiyey subxaana taala. Gul alxamdulilah, afkaaga hayso, seexo, aws walaa kilma, ha hadlin, aaye Ilaahay baa ku siiyey. Okay, tan ninka xun Ilaahay helayna sabarkeedii keen, laakiin inaad noloshaada hagaajisidna ka fakar, ha ku jirin dhibaatada. Okay, cid kastana luk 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 looma baahna. Fakar, maskax, hadafkaaga. Ayaan waxaan dadka haddii arrin yar i qabsato, xitaa berigaas go'aamada qaadan jiray, muraayadan isku eega: maxaan rabaa, maxaan doonayaa, maxaan jecelahay, hadafkayga xaguu u socda? Adiga labadiina isfahma bas. Adiga naftaada markaad saaxiibtaan, wallahi alcadiim, hablataa iga qora, adiga iyo naftaada markaad saaxiibtaan, wax kasta waad samayn kartaan, wax kasta, wax kasta waad samayn kartaan. Dumarka labadaa talena waan siiyey. Nin wanaagsan aniga kumaad helin, kama qurux badnid kunkaa hablood ee wadanka jooga ee Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Wagul alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu washukr. Ayuushoo singalaa meesha fadhidabe, afkaaga iska haysa saaxib. Alim hablahaygii, waa idin jeclahay, waa idinka baxayaa. Iisoo duceeya haddaad jeceshihiin. Waalidkii madaxa iga dhunkada, ayuusha soo duceeya dheh. Ma garanayo qofka ducadiisa mustajaabo tahay, Ilaahay subxaana watacaala aqbalaya. Waxyaabahan hooyo ugu xiisa waa ducada. Inta badan ii duceyn jirta, Ilahay hooyo akhiira kusii janno firdowsa hageeya, jini ibliis baa kuu sakhiro, ummadiisa hooyo aabaha kaaga dhigo. Ducadeeda u xiisay. Waalidkiin madaxa ka dhunkada, ducaysta, yaa Rab yaa Kariim yaa Casiis dhaha, qalbigiina Ilaahay aamina. Wax kastoo qurux badan, wax kastoo farxad leh, wax kastoo habiyana waad helaysaan, waynu wada helaynaa. Malaayiintiina meel inoogu sii qora, warqadihii idinka lumin. 10 milyan trillion inoo qora. Muhiimad waa taas. Anaa runtii energy fiican baan idinka qaataa, ehel baan dareema. Hadda anigu ma ogti inaan ahay dadka asxaabta badan lahayn. Hadda inta yaa og, yani social media waxaad ii haysataa naag ummad dhan la saaxiib ah. Ma ogtiin nolosha caadiga asxaab badan ma lihi keligiiba, ma ogtihiin?
Adigaa mudan, xabad galbi. Yani inta badan hadda familygayga waa idinka, asxaab TikTok. Intii caydiska de intii jecel baa ka badan. Familygayga waa idinka. Nolosheeda runta, subxaan Allah, ma ihi dadka jecel shway, waxaan iska jeclay nolol yaraska. Okay, Ilaahay ha idin xafido dhammaantiin, hablihii inamo. Ilahay wax kastan jecelnay hayna siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waa caadil, waa raxiim, waa kariim, waa ghani. Ya Allah, magacyadiisa keliya qalbigaa ku doogsanaya. Waan idin jeclay. Bye bye. Clipyadeedana like saara dee, anoo isqalqaloocinaya 1000 video soo dhigaya. Hv kor yara qaada. Idin jeclay, hablahaygii. Ma adri wax samee, cunto kari, dikoor baro, online wax ku iibi, dibadda ha ka shaqeyn. Anigu kulama ma oran inanta soo shaqey oo sida ninkii dibadda u baxa shaqeyn. Saaxiib, guriga gudaheeda Yamanta oo dhan hadda wadankeena jooga hablo maxay ka shaqaystaan? Gurigooda dhex joogaan, keegaga Hargeysiya kaa geeya, sweetka Hargeysiya kaa geeya, alaab bay keenaan ay iibiyaan. Waad samaysan kartaa dakhli kale hayso oo beri hadduu qadarku dhaco aad kaga maarmaysid. Midna waan idin sheegaya, point yar bas baan rabaa inaad fahantaan. Yani maanta sheeke inan tu yar ii sheekeynaysa waan ka murugooday wallahi. Dadka aad dadka u dareemaanahay. Okay, ha xabiibi, haya walaal, ii siriix albaabka, waa caadiya. Mid baan idin sheegaya, in yar dhegeysta sheekadaas. Madaxa ay xanuunaya, sheekan sii galay. Laba hablood baa jira, okay, laba hablood baa jira. Midi Ilaahay haw daaya, aabaheed hooyad baa u nool, wiilashoodii baa u jooga. Inan kalaa jirta, waa rajo, okay, familyna ma haysato, eedooyin xunxun oo soo rafaadiyeyna way soo korsadeen. Already nolosheedii baa cadaab ah. Nin bay guursatay, wuu cadaabay. Teebaa damqanaysaa? Tan haddii ninka iska furto, ma haysato meelay ku noqoto, ma haysato. Biilka yar hadduu ka jaro, ilmaheeda yar meelay ula tagto ma haysato. Tan laakiin haddii iska furto, fuck off tiraahdo, dee reerkoodii garab bay haysataa, reerkoodii baa garab u ah. Weligiin Allaha gabadh lasoo furay ehelkeeda haysata maaha furitaan. Furitaan waxba kamay arkin. Gabadh lasoo furay, dadkeedii garab u yihiin, reerkoodii ay haysato, furitaan waxba taasi kama oga. Tan dhibaatoonaysa, damqanaysa, waa tan bala ehelka ah, bala garabka ah. Taayare hadda alxamdulilah waxay baratay makeupkii, waxay baratay xinihii, tashqiirkii anaa free xaggayga uga baray, way ku shaqaysataa. Beri hadday ninkaa ka tagto, dee waxay meel yara dakhligeeda ka hesho bay helaysaa. Ma fahanteen? Dakhligeedii, nolol maalmeedkeedii kama warwarayso, waayo ehel ma haysato, garab ma haysato. Fa inta badan hablaha noloshaasa ayaan odhan lahaa guurka ka fakar. Laa tarmi nafsik bitahluka. Dhibaataad yaraantaadii kusoo kortay, silic baad kusoo kortay, waadba guursatay, dhibba ma jirto. Ha ku saxin khalad kale ninka intaad ka furtid mid kalena ha guursan ku silciya. Horan ciyaal baan ku biishanaya. Noqotii adigoo ilmaheeda biilan lahayd, noqotii beri adigoo kugu faani lahayn ubadkaaga, noqotii maxay ahayday ubadkaaga beri daciifnimo. Eeg, su-aal baa idin weydiiyey, idinku ciyaalnimadiini ku noqda, okay? Yaa soo maray nolol hooyadu daciif ahayd, murugeysnayd, aabahu dili jiray? Markaad weynaateen saameyn idinkumay sameynin? Markaad weynaateen, yaraantaadi aad arki jirtay hooyada waxay ku moodaysay baby yar bay ku moodaysay. Yaa galbi razan baxad galbi, Allah yascid dunya waakhira. Hooyada noonu yar bay kuu haysatay, sax? Laakiin waad arkaysay xanuunkeedii, dhibaatadeedii, murugadeedii. Markaad weynaatay saameyn kugumay sameynin? Waxyaaba badan kama baqatid, nin maad nicin, guur maad nicin, silicii waayo hooyadii ugu dul u adka ismaad weydin may ka tagto, ismaad weydiin maxay uga tegi weyday hooyaday ninka, leesh u adkaysatay dhibaatada, ismaad weydiin berigaad yarayd? Imise qof baas weydiiyey in nolol habiya kusoo koray weesh Ilaah ziyaadiyo, laakiin inta kale imise qof baas weydiiyey sababtii hooyada ninka abaha duusaa u xumaa, maxay u adkeysanaysay, sax? Waayo sabab ma iskaga tagto, way ka tegi karaysay, ma iskaga dhaqaaqdo. Ilmahaaga taa ha gaadhsiin, ilmahaaga haddaba ha gaadhsiin. Hooyo adag noqo, hooyo qurux badan noqo, hooyo isku kalsoon noqo, hooyo ammaan ay kugu dareemaan, ammaan aanay baqdin kugu dareemaan. Atfaalku waa way murugoonayaan, yani taasan weligii Allah ciyaalkay ka ilaalin jiray murugada, wallahi waan ka ilaalin jiray. Waxa kale la dagaalami jiray murugada. Markuu yiraahdo sidan san, okay, haya maama, maxay lidaris waxay bixiyeen super mama, magaca guriga super mama. Xinaaxa meheradeedan ka marsaday, quruxdaydii, meheradaydii, yani super mama. Yani xitaa marmar Ku yara kululaado qayliya, way ii sheegeen: "Maama, ayaamaha waad kacsan tahay, maxaa jira? Bal noo sheeg wax, bal nala hadal." Markii wixii ii sheegay ana waan fahmay, ha, okay, problem baa ku yara haysta, facaradaada iyakaad kusoo saaraysa, iyo ku dembi ma laha. Marka muhiimaddu wax weeyaan bii'adan inaad bii'ad ka dhigtid. Marmar anigaygaas waan kululahay, yani halka markaan qaylinay anigu isma xasuusnay ama duqudaadkii dabadii wix baa ilmihi yara nugu fahmo weeyaan. Dee hadda waa dad waaweyn, maasha Allah, wax yaryar ma ahe. Laakiin haddaan oran lahaa iska guurso, carruur kale iska dhal, quruxdaasaad leedahay, waad yar tahay, waxaan hubaa galgacaylkan hadda naga dhexeeya nagamu dhexeeyaan, galgacaylkan hadda naga dhexeeya nagamu dhexeeyaan. Fa inan kasta waxaana ku kalifaya gabadha, waxaana ku kalifayaa dhaqaale xumo. Yani inantayda lagu yidhahda anagu nimankan aan kusoo korsanay, hooyada alxamdulilah dheh, niman may guursan se idiin biisho, se laydiin biilo. Dumar badan baa ninka labaad u dulqaadanaya dhibaatadiisa cashan biilka kan hore. Guurso, xaq baad u leedahay, anigu ma diidayo guurka, laakiin waxaad guursataa maalintaad lacagna haysatid, ciyaalkaagana biishanaysid, ninkana aad ka maarmi kartid. Intaad nin ka maarmi karaynin dulli baad u noqonaysaa. Intaad nin ka maarmi karaynin dulli baad u noqonaysaa, laakiin intaad ka maarmi kartid adiga awood leh maskaxdaada, ilmahaagana waxay kusoo goreen caafimaad, nolol caafimaad ah. Inan baan beri yani tuyar hadda maasha Allah horumar fiican bay samaysay, Ilaahu ziyaadiyo. Sheekada waan la ooyi jiray, hooyaday nin kale guursatay Burco, inaan fooqas kasoo tuuraan rabay, ninka kale wuu igu xumaa. Hooyada maxaa geli lama yaabayo, ilmaheedana rabtay inay badbaadiso, soo maha? Laakiin xal ma aha waqtigan xaadirka la joogo, social media aad shaqaysan kartid, aad wax qabsan kartid. Guurso adoo haysta dhaqaale kale, plan two. Hadduu nala joogana ahlan wasahlan saaxiib, hadduu tagana saaxiib dhunkashan weliba kugu darayaa. أيوة أكيد يا نجح، لازم ما السلامة يا صاحب سهل. Laakiin markay isagu uu yahay masdar dakhalkii keliya, kii keliya wax idin siinayay, Ilaah baa kugu soo dhiibaya, isaga wax kuma siinaya. Laakiin dee xagaan tegiyo, xagaan la degiyo, xagaan la istaagiyo, xagaan ku su-aal bas weydiinaysaa. Su-aalahaasna waa xanuun, anaa soo maray. Mowduuc kastana idinka sheekanay, anaa soo maray. Waa xanuun, xanuunka ha ogolaanin. Cashankada inan kastaay jaamacad baro, farsamo gacan baro, cunto karin baro, dawaar baro. Beri hadduu ninka kuu hagaagana, allahuma laka alxamdu washukr. Hadduu kuu hagaagi waayana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaa nafteeda ku badbaadiyaan haystaa. Haddaad reer tujaara ka dhalatayna, xitaa haddaad ka dhalatay reer tujaara, cidna ma jecla gabadha soo noqotay caruuraheeda, ma beentayba? Xitaa hadday reerkiinu ladan yihiin, xitaa hadday reerkiinu ladan yihiin, ma cid baa jecel gabadhooda loo soo furay? Kuli waa lagu hiifayaa, ciyaalkeedu qaxar badanaa, ciyaalkeedu waa qalqaali, khasab soo maha? Okay, reero fiican way jiraan, eeg inta wanaagsan kama hadlayno, dad wanaagsan way jiraan, laakiin intee weeyaan? Faysal, calaykum assalaam, inankii xalay soo doonay weeyaan. Faysal, adigu ma lifekaygaad ilaashata? Waa yaabe, yaa Ilaaha yaqaana. Haddaad kusoo noqoto sax, dadka waa runtii waa lagu hiifayaa. Faqiirnimadii maxaad u imay? Waynu ka baxnay, waynu ka baxnay. Xalisoo niga qoraynay malaayiinta milyaaraadka, Allah miyaa ilowdeen asxaabe? Xalisoo niga qoraynay 1 million, 2 million, 10 million, 9 million, ايش في? Haddaan taajiradahay laakiin gurigayga kiraysanay. Hadda Imaaraadkan idinka sheekan, Imaaraadku dumarku furitaankay doonaan, ma ogtiin sidaa? Waayo ninka isaga furaysa dowladda guri siinaysa, lacag dabalaa la siinaya, salarigiisa nus, half baa iyada la siinaya. Dadax way iska dhoofaysaa, asxaabteeda la baashaalaysa, shaqaalad bay haysataa, driver bay, darawalkii bay haysataa. Dee inaad naagtaasoo kale xaq bay u leedahay. Ilaahay Imaaraati baan ku weydiistay, aamiin iisoo qora. Ma garateen? Taasi xitaa reerkuma noqonayso, guri gooniya dowladdu siinaysaa, jaariyadeedii waxay haysataa, driverkeedii, darawalkeedii, wax allaale wax uga baahantay nin ma jirto. Heerkaasay gaadheen saaxiib, heerkaasay gaadheen. Kaasaan Carab maxay iyaga aan u kala tirinaynaa. Ilaahay noloshay ku jiraan nageli, on ku baraya, yaa Rab, yaa Rab, tooda nageli. ايش في تي haystan cidma haysata saaxiib, dowladda garab dhan siinaysaa. Soomaali masaakiin, احنا fuqaraa, malaayiinteena qoranaysay masaakiintani. Ilaahay yaa 10 milyan حياتي waa nasiibkooda, Ilaahay baa siiyey.
Innakana Ilaah baa nasiibkeena siiyey, laakiin macnaheedu maaha inaanu isdhiibno, macnaheedu inaanu xal raadsano, macnaheedu inaan nolosha qiimaheeda fahano. Macnaha waxa weeyaan weliga Allah habla mid ba idinkala dardaarmaa, please, waa idin baraya, mid ba idinkala dardaarmaa: naftaada ha u duleyn cashan lacag bas. Waa iga dardaaran, cashan waa idin jeclahay. Dhibaato kastoo ku qabata, duruuf kastoo ku qabata, wax la-aan, nin xuno uskag ah yuu kaaga faa'iidaysanin. Wallaahi Ilaahay baa ku arsaaqaya, Ilaahay baa ku siinaya risiqaaga, ma waayeysid, waad heli, waad heli, waad heli, laakiin yaan lagugu. Hablaan arkay hadda ku faanaa, $1 baan kaa ka qaaday, kaana intaasaan ka qaaday, dee bilaash kagamaad qaadin waxbuu isna. Naftaada casiiz ha ahaato, ha qiimo badnaato naftaada. Naftaada ha ahaato naf casiiz ah. Mataqana marka qofku casiiz yahay, wax weyn yahay, mataqana waxa weyn naftaada saad u qiimeysid, lacag wax ma tarto. Nin xuna uraya, uskaga qurmoon ah, $100 ku siiyey, isu dulaysid, no, naftaada ma istaahisho.